Toddobaadkan dhalinyaro ayaa maalintii labaad ku soo ururay iridda hore ee safaaradda Ruushku ku leedahay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, kadib markii uu baahay war sheegaya in la qorayo askar ka qayb qaadata dagaalka ka socda dalka Ukraine. Si kastaba, afhayeenka safaaradda dalka Ruushka ay ku leedahay dalka Itoobiya ayaa sheegtay inaysan jirin askar la qorayo oo laga qaadayo Itoobiya, laakiin ay dadku iskugu soo baxeen garab istaag ay u muujinayaan Ruushka. Waxaa noo yimid dad badan oo na soo booqday si ay nuugu sheegaan taageerada ay u hayaan Ruushka, ayay u sheegtay warbaahinta. Qaarkood waxay noo sheegeen inay na caawinayaan si walba ay awoodaan, laakiin ma nihin hay'ad askarta qorta, ayay intaasi ku dartay. Rag badan ayaa la arkay iyagoo wata waraaqahooda aqoonsiga. Mid ka mid ah dhalinyarada goobta yimid ayaa warbaahinta u sheegay inuu doonayo inuu mushahar fiican ku helo askarnimada ama shaqo kale la siiyo sida Ruushka, waan jeclaan lahaa, ayuu yidhi. Kuwo kale oo iskugu soo baxay safaaradda horteedu waxay sheegeen inay maqleen in mushahar badan la bixinayo. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararka sheegaya in ciidamo ajaanib ay u kala safrayaan labada dhinac ee colaaddu ka taagan tahay ee dalka Ukraine. Ukraine ayaa ogolaatay dagaalyahanada ajaanibka ee doonaya inay ciidamadeeda ka barbar dagaalamaan inay dalka soo galaan si fiisa la'aan ah, taasoo fursad u noqotay Afrikaanka doonaya inay Yurub gaaraan ee ay inta badan ku adag tahay inay helaan fiisaha. Bishii lasoo dhaafay, baraha bulshada iyo fariimaha gaarka ah ee la isku diro ayaa lagu sheegay in Ruushku uu qorayo kooxo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine. Sarkaal ka tirsan kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ahna dagaalyahan hore oo xiriir dhow la leh calooshood u shaqaystayaasha Ruushka, kaasoo lana wadaaga macluumaadka la xidhiidha qoridda dagaalyahanada cusub. Calooshood u shaqaystayaashan waxay sheegeen in dagaalyahano hore oo ka tirsanaa kooxda qarsoodiga ah ee la magac baxday Wigan in la soo wacay toddobaadyo ka hor inta uusan bilaaban duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaana dagaalyahanada lagu marti qaaday goob loo dalxiis tago oo ku taala Ukraine, waxaana la siiyey zeelo oo ka mid ah cunto uu ku jiro hilibka doofaarka oo si weyn looga cuno dalka Ukraine.